Waa wax isku kumeel gaadho, saas baan u arkaa aniguba.
Macnaha Waa calaal, haa, kor baa loo, macnaha waa waa la joojiyey iyo
Waa wax kor loo hayo un.
Kor u hay wey.
Iyo ilaa amarda waa la joojiyey, waa laalid wey, waa laalay, macnaha kor baa u laalay. Hadda waa arrintaybu dib usoo noqon karaa, waa laalday.
Dadku waxay Farmaajiye Faad maxay isku aragta ka dhigay maadaama ay kala xusbiyiin sidoo dadka qaar aaminsan yihiin?
Iyo Farmaajiye Fahad waxay u dagaalami jireen, waxay ogyihiin mucaaradka kaloo dhan inuu Imaaraadku dee cidda doorashada Soomaaliya kula hardata waa Imaaraad, iyagu waa Qadariyiin weeye. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo ninkay doorashada la geli doonaan ah iyo Imaaraadka kala fogaashahooda ayagu raadinayeen, dabin ay rabeen bay u arkeen, waxay u bogaadinayaan jacayl umay bogaadinayaan. Horeyna waa sababtay ula dagaalayeen waagii horeba ay waddanka uga lahaayeen xiriirka Imaaraadka ay u jarayeen wey, iyagu marka waa Qadariyiin.
Haddaan su'aalka weydiiyo, ma laga yaabaa Xasan Sheikh inuu muddo kordhin helo? Haddii muddo kordhin ba uu helo, balaaba ma jawaabtu tahay haa? Ilay marxaladdan marxaladdii kale waa ka gadisantay, ma laga yaabaa inay Puntland aqbasho?
Niyo horta muddo kordhinta extension wuu iska dhacayaa, laakiin mar haddii mandate-ka uu kaa dhammaado, awood shaqaynaysa oo sharciyada ma ah, shaqadaadan waxbaa nafla aanan noqonaynin. Laakiin muddo kordhin farsamo ahaan buu u dhacayaayo, doorasho heshiis lagu yahay hadda ma jirto. Maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaad meesha la yidhaha Koonfur Galbeedna madaxweynayaashooda waa iyaga iska joogo, waa inay doorasho galaan ayagu, in ayaga baarlamaankoodii lasoo doorto, saddexdaa isteedan doorashada gelin madaxdoodii lasoo doorto, doorasho heshiis laga noqdo, kadibna soo xulidii baarlamaanka la galo. Taasaa waxay keenaysaa mar walba inuu extension dhacayo. Xasan Sheekh Maxamuud tiisi horeba dhowr bilood oo extension ku darsaday, ma 7 mise 6 extension baa raacay. Farmaajo sanad 6 bilood baa soo raacay. Xasan laftigiisu 2027-ka bisha shanaad inay u noqoto hal sano extension raaco oo waxa uu quudaraynayo, waana sababta uu maamuladan isugu jooga u yiri wuxuu rabaa waqtiga doorashada dee miiska la isku garaaco inuu xoogaa cimri dheerarsi ayaa ka dhigto. Sababtuu yiri usii jooga hadday usii joogaan oo xilliga uu yidhahdo waa yahay doorashadii waa ka heshiina sooma, okay, maamul goboleedyada doorashadii ha galaan. Kadib markaas Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe saddexda isteed doorashadii la qabto, baarlamaankooda lasoo xulo, madaxdooda lasoo doorto, kadibna tii federaalka xildhibaanada heer federaal lagu soo xulaya la gala. Marka extension mar walba uu dhacaya, laakiin macno weyn wuxuusan extensionka ugu jirinin sharciyadda. Markii mandateku sharciga kaa dhammaado, awood male inta muddada extensionka lagu dhex jiro, awood sharciyadeed ma jirto oo dowladdaas wax awood sharciyadeeda ay waxna ku laali karto ama wax ku baalkeen karto ama heshiis caalamiya geli karto, waxaasoo dhan baan jirin. Marka macno badan ma kordhiso.
Mamay su-aashay ahayd Farmaajo iyo Faad ma isku xusbi ah mise waa kala xusbi?
Nin sida ilaah hoose sida publica loo ogyahay, Farmaajo iyo Faad inay kala huleeleen, kala danaysteen baa shaarac ahaan la sheegaa, laakiin sida saxdaa sidaa maaha. Farmaajo iyo maadaama isku tiim ahaayeen, dad badanna u arkayeen Farmaajo in rakaabkiisa xumaa, godo badan iyo dakano badanna Fahad iyo habku wax u maamulaya ay ka timid, inay odaya shaatigiisa nadiifiyaan, bannaankaana ay ka istaagaan, qorshe noocaasay diyaariyeen. Laakiin kan kalena u samaysteen, laakiin Saacid baa feega musharaxnimadiisu. Fahad in culayska laga dulqaado unbaa Farmaajo loogu talagalay, oo dee hadday ayagoo wada socda tabtooda usoo noqon lahaayeen oo nabad iyo nolola xasaasiyad weyn oo dadku ka qabeen baa jirta. Haddana waad aragto dee Farmaajo culays ma saarna, sida ugu talagaleen bay u dhacday. Fahadna waa kan haybad qaran bahalkii samaystay ee Saacid ka dhigtay, musharax ka dhigtay. Marka Saacid baa jilniin ku jire, Fahad isla Farmaajo unbuu dhisi doonaa.
Haybad qaran, Haybad qaran kan ra'iisul wasaare hore saacad wataa ma waxa ma malxiis ba ma buulhungurigii berigii Xirsi sheegaba?
Tiimkoodaana rabaa in lagu mashquulo. Saacid ma watee, Fahad baa wata. Saacid musharax buu ka yahay. Fahad asagaa wax dhista, isagaa tiimkiisa isku soo dibrta, asagaa king makerka ah, isagaa la yimaado musharaxiisa, isagaa watoo dhisanaya. Laakiin culayskaa la rabaa in xaggan la saaree, sida saxda cidda loo dhisayo waa Farmaajo.
Waa naqshaday Somaliland ku dhaqmi jirtay weeye ururada.
Waxaa la rabaa in lagu In lagu yaaco Saacid lala dagaalamo oo tartanka markii la gaaro Saacid lala dagaalamo oo intay Saacid la dagaalamayaan Saacid iska eegayaan. Laakiin cidda sida hoose loo dhisayo ee saxda waa Farmaajo wey. Fahad hoosta u dhisayo.
Bruno habkeebuu kusoo noqonaya Farmaajo markaa?
Waxaa ula jeedaa?
Sidii lagu soo noqon jiray.
Wuxuu leeyahay Al-Shabaab bilaa xusbi miyaad ka wadaa? Haddaanu xusbi wadan miyaad leedahay?
Mar buu madaxweyne noqday, waxa weeye dad badan meesha waa la iska soo noqonaya miya?
Dee haa.
Doorasho baa baarlamaanku baa codaynaya, qofku iska soo noqonaya.
Sookan odaygan Xasan Cambuulaba soo noqday ma?
Xasaab inagu marka ma dadkaasaynu la murana maanta o dhan marka acuudu billaahi wey ana sheekadaas wey iska soo noqda.
War hadhow.
Horta ma laba teeran bay leeyihin Bruno, mise waa waqti cadidan bay leeyihin soo noqon karaa, mise waa anytime ba iska soo laaban karaa, 5, 4, 10?
Wallahi niyow, dastuur saxa oo hadda jira ma jiro. Kole Axmedow waxbuu ka bedeshay dastuurkaas. Dee waa ninka maalin xashaq waxbuu iska bedelanaya. Marka dastuur sax oo lagu xisaabtamo maahan. Axmed Madowbaba kiisi waa bedeshay, waa wax adigu bedelashadeeda kugu xiranta. Bas dastuur ba Afrika ka jira. Ismaaciil Cumar Gelaba hadda waa bedeshay. Marka meeshan dastuur ma yaalo, waa la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan wey.
Markay doorashadu soo dhawaato soo kiciya islaama aabooyaad nagaga tagtay yidhaahdo ee bro maxaan.
Fircano, TV-gan aad dadka ka xiri weyseen xaraabada ah anuma garanayo.
Horyaal TV.
Waxaad dadka uga xiri weyseen Guuleed yaraa iskale baa isiri moogta, anu waa ka shakiyey hor baalkan.
War Horyaal TV nin baa agaasim, nin baa lahaan jiray Sayid la odhan jiro, Sacad Muuse, ilaa naxariiso, ninkuu dhintay.
Ilaahay war waa la wadaya kaa waa ku socon.
Imanka nin reer Caynaasha oo baa
Fiiri, Soomaaliya oo xishootay markii Somaliland ula soo baxday.
Dadka inuu ka qosliya loogu talagalay TV-ga waa TV-ga iga yaabiyey oo inaan wara caddo maalin dhawaato wuxuu soo qoray inaan wara caddo Soomaaliya fuulay. Dadkii waxaa aad u soo qoraya meesha ma dad qooqan baa le. Marka TV-gu dadka ka qosliya maxay adigu baro TV-ga ku haysataa?
Me laakiin kaasi isaga maaha. MMTV ba sidaa waa lagu sameeyey, waa AI weeye, waa AI weeye, AI baa lagu sameeyey kuwa kale.
Wuxuu ceeb ku yahay warbaahinta Somaliland buu ceeb ku yahay. TV ma aha. Waa meel ciyaal suuq.
Taageersanayno.
TV maaha.
TV
Qof ka soo gudbiya TV maaha. Qof buu iska soo qabanaya wadada, wuxuu doono iska soo duubaya. Kuwa ka soo hadla qaabkay u hadlaan sax ma aha. Marka warbaahin Somaliland inuu yahay kaa Somaliland ceeb buu ku yahay, in laga qabtay ahayd.
Barono.
TV-ga maalintii uu halkan TikTokta inoogu yimi oo islaan oday iska soo dhigtay mise wax noocaasa, qolalkii dumarka soo dhex fadhiistay baabaan ka quustay, ma garatay?
Oo
Oo halkan dumarkii meega qaadan jira waraysta.
Maalin maaragtay dumarku waa inay rag iska dhigaan markuu yidhi maalin dhaweyd.
Waa la yaabay.
Maya, maalin buu halka waraysi baaba ka qaadaba naag nin iska dhigaysay iyo wax laysku heshaystay dumarku foosta beri laysku riixi jiray buu dumar waraystay, ma moogta?
Waxaa saddexlaad maydaan ogeyn in challenge-ga koonfurta ka socda waa noocaa, ma ogtahay? Marka TV noocooda u diga hadalka, waayo xigmadi kuma jirto, macna kama hadlaa.
Weyn baa ku soco.
Mid noocooda waa inaynu helnaa inaguna TV.
TV yaroo kale isaguna jiro, Taar TV la idhaayo, Cali Duulduul iyo ay ku qayli jireen iyo ninka kale maxaa la dhahdaa balaayada ah.
Waa YouTube-kaasi, waa YouTube.
Daaya Taar TV uu jiri jiro uu kacay de.
Star TV waxa wata mid yar leeyahay hebel Aadan.
Soolomada weyaa malanaya.
Ninkan gabayada tiriya balaayada ah.
Waa reer Barre, waa reer Yunis, waa reer Barre yar.
Labadaasa iyaguna waxay doonaan iskaga soo yaro qori jireen saacadaha dambe, moogta?
Dadweyne Sultan.
Laakiin kaa yar.
Haddaan isku xaaro, waa in anna isku xaaraa, sax maaha moogta. Fiir waxa Bulshadiibuu soo gudbinayaa waxa uu soo gudbiyo oo kale waxay ka turjumaysaa dadkii.
Maya, isku xaar.
Marka waxaan maalayacnigaayoo kale dee xoogaa waa damage, ma ficna loogama
TV-ga cidda war TV-ga cidda lama taqaana.
Ale horyaalka.
De waxa iskale Xuub Caaro.
Yaa way Xub Carab.
Xuub Caaro waaya.
Ma Fiqi baa leh?
Yaalada TV.
Hor malaa ma TV-ga horta aad ma ogi aanu cidla waxaas.
Waa mid reer Sugulaa baa leh.
Waa xigmadii Xuub Caaro ku hadlaya tahay.
Walla okay.
Mid reer Sugulaa Faransiiska u tahriibay baa loo qaxoonti Faransiiska ku jooga.
De waxa
Okay, marka adminadii wixii baa iska sii shaqaysta.
Dadka ka xira.
Kale barono, laakiin su-aalan ku weydiiyey, waxaan xisbiyada ay ku sheegayaan ee laleeyahay waa xisbiyo, miyaanay wax shuruucaba lahayn? Ururnimo shuruuc kuma kagama yimaadaan. Hotel baa laba islaamood cashal ku samaynayaanoo dabeedna waxa afar oday baa imanaya, waxaa looleeyaa xisbi baanu ku dhawaaqay.
Xulufaa loo isticmaalaa.
Waxaan midda labaad tira koob ma leeyihin.
Macnaha waxaa laga wadaa Wadanku nidaam axsaaba kama jirto oo sharci nidaam axsaabeed iyo inta xisbiyada noqonayaan iyo ururo iyo waxa kusoo waxa kama jira nidaamka. Waa nidaamka iska 4.5 ka baa ka jira, laakiin waxaa laga rabaa markaan idhahdo tusaale hadda xisbi baan leeyahay, waa gole inaan wada samaysanaa inta yada isku xulufada siyaasiga baa laga rabaa. Marka lagu yidhahdo waa xisbiga, waa in la yidhahdaa Badweyn iyo Suldaan Halaag iyo Baroon waa tiimkaasoo kale wey ujeedka laga leeyahay.
Waa meel kudlad lagu aruursado, tiim isku xulufaa lagu aruursado wa.
Dee markaa miyaan la odhan karin sharafta waxaa laga qaadaya xisbinimadii?
Nidaam xisbiga sharciya ma ah, waa kudlado wey, kudlado siyaasi wey oo laga rabo si loo caddeeyo aniga adiga iyo inteena inaan waxaan ku midaysannahay, isku siyaasadnahay, isku aragtinahay oo aan tiimkana ila rag waaweyn looma isticmaali karee, tiim hebel miyaa loo isticmaali lahaa? Halkaasaa laga wadaa intaas ujeedku waa inta.
Wallahi meesha
Xisbi caadiya ma aha.
Meesha kufsi xisbinimaa ka dhacay, xisbinimadiiba waa lagu kufsaday, waa waali caadiya.
Xataa doorashadii bay kufsadeen tii u dambeysay, cidiba kuma tartamayn. Horta yaa tartamayey, Barorow, tii u dambeysay? Ilaa maynan arag cid mucaarad ku ah oo tartamayse.
Horta tartanka xisbiyo badan baa, ururo badan baa isaga tartamay. Dhibba ma lahayn. Hadafka ugu weyn inay magaaladii nabad tahay unbay horta muhiimadda ugu weyn ahayd, oo dee dadkiiba qarax hadda ka yararaystay oo ay qof iyo codba u dareereen. Laakiin arrinka cajiibka gadaal fashilka xoogaa ka yaraada baa waxa ahayd soo bixiddii baa waxaa lagu soo wada qoray degme hebel waxaa ka soo baxday intaasoo xubnood, ree hebel laba intaa xubnood, ree hebel intaa xubnood, qabiilaa lagu tiriyey, qabiilo baa la tiriyey.
Anigu maalin dhaweedoo lalahaa doorashaa dhacaysaa, wax xusay u dhacaysa, wallaahi waa fahmi waay.
Bravo, markuu Sheekh Shariif yidhi qof iyo cod maha, waa qof iyo qori, waxaa jira dadka qori lagu qabtay layidhi qasab isku diiwaangelinaya, soo ma ogid oo hadlay.
Sootii lasoo dhigay maxay mangaab iyo balaayo sootii lasoo dhigay.
Ma annaga arrinka iyaga xagga reer Soomaaliya wax weyn bay nooga dhignay, sababtoo ah inaan magaaladii nabada aragno, dadkana cod u dareeraan, taasaa muhiim noo ahayd bes.
Dee aftuubtaa lala heshiiye, labada dowladood oo heshiiyeen, soo arrintaas ma jirin?
Muhiimaddu taasay ahayd.
Barorow, laakiin labada dowlad labada dowlad
aan socon karin oo cod saf safa ku jira, intaasaa muhiimaddu ahayd.
Muhiimaddu haa ee labada dowlad soo ma heshiin, labada qolo ee meesha ka wada taliya?
Sheekh Shariif baan waxaa ka qoray qof iyo cod horneen, qof iyo qori dhaha, ma fahantay? War mee baash horta waa saasay ku dhammaatay.
Saasay sax ku tahay.
Qof ya waa qof iyo qori.
Saasay sax ku tahay.
Dee Sheekh Shariif sawkii afka furtay yidhi waa qof iyo qori. Baashan waxaa jiray dad suuqa marayay oo inta qoryo lagu qabtay layidhi kaale qasab isku diiwaangelinaya. Marka arrimaha
Ay, laakiin ictiraafka inaan 2 maalmood oo kale dib nooga dhigtaan way noo fiicneed moogta. Doorashada Khamiistii baan galnay, annagoo dabaaldegi Khamiis ku jirnana Jimcihii ictiraafkii baa nagu soo dhacay. Doorashadiiba meelay ka baxday waa weyn geb.
Hadda lafteeda saaka dhan wax ma soo yeedheen horta, mise weli waagii ma beryin Afrika?
May, jimcayaasha la sugayaa, mayadaa jimcaha.
U malayn maayo inay jimcitani sugaysa.
Yaa.
Qacdan soo socotaa maanta wax weyn la filayaa.
Bashir Dadkii
Warkaa ma lahubaa?
Ha xalay xalay baaba la sugayey, laakiin adigu
sugayay sugaya Waa dadkan sugayda, dadka yaan la saamileynin, dumarkiibaa carruur.
Waa raggii waa rag waa raggii qayili jiray niyo bahalka wuu dhadhamay oo ictiraaf
Xalay baa
Ninkii
berigii hore bilaa macnay kusoo jeedi jireen, moogta.
Ninkii la oran jiray gaar haye TikToka berigii tiri kasoo yara naso oo cabsi Ilaahay kusoo beeray baan aragno ku hayaa waa waray masaajidada hala galee. Ninka maxaa u sheegi weyda? Dhihi waxaa ma jiraan, maxaa u dhihi weyda badweyne ula hadli weyda odayga?
Kii xalay oo dhan joogay, xalay oo dhan xalay oo dhan buu joogay.
horta barono Horta barono, anuu ninkaa dee waxba ma odhan karo, waxaan u odhan karay qofka nin weyn oo dee kula mida inaad saacad walba tawaryaa waxaas waa qalad, waa laga qurux badan yahay moog. Marka waa isaga iyo waa arkayay shalayto nin la yidhahdo Alcadaala oo waxay ku hadlayaan baan la yaabayo aan fahmiba waayey. Marka deni social mediahiina attention buuba noqday baan isla iminka 90%. Marka maxaan ku samaynaa de? Maxaan ka odhan karnaa? Qofna afkiisa lama qaban karo de, laakiin wax cabsi iyo wax cid laga baqayaa toona ma jirto.
Liibaan liibaantiisa waa la garanayaayo. Liibaan asoo dagaal shaksiga ku jira, shaksina kula jira.
Waxaa xitaa dee
Oo fiiri, aan ku dhameeye, as a personal Cabdiraxmaan kula jira bay horta hawshaan timid. Caydii Cabdiraxmaan dee ammaan Cabdiraxmaan baa ummadda isqabsatay. Aabbihii ictiraafka, aabbihii bahalkiga Liibaan magtiisa waa la garan karaayo. Dee masi dhowrkii maalmoodoo hore hadduu arrinkii ishu qaran taagay ummadda dhan meel u jeedo isdaad raaciyey inuu soo laabto oo ku soo laabto booskiisii uu dagaalkii uu ciro kula jiray, isaga waa gar. Laakiin tan garaya maxaa lagu sababeyn karaa?
Sababa male dee tiisu wax allaale meelay u socoto lama yaqaanin isaga. Sababu waxa weeye wadadaa wuxuu ku maro, laakiin dee qofka weyni inuu iskantaroolo baa wacan. Wax ummadda wuxuu dhimaya ama been abuur wuxuu ku leeyahay Hargeysaha masaajidadii laga kala baqaya. Waxaas ma wax lagu hadlaaba? Wallahi waa hoos baan ka dhegaysanaya, wallahi xitaa uma qabsan, ma odhan war waxaanaad wadaa wax waayo.
Xalay baan dhegaysanaysay.
Maama xalay ma xalay de way waqtiga inoo kala duwane.
Ha, waqtigaa markii uu Liibaanu yimi soo ma ha xilligaas ma
Adba hoos baad joogto, waan arkay.
Ah, hoostaa jooga aniguna.
Markaasaan sheegayaa marka wallahi uma qabsanayo billahi barono, waayo dee qofka bini aadamka dee qof aad dhashay meeshan ma joogto aad afkiisa qaban kartaa soo moogi.
Policy mucaarada xataa ma ahayn policy mucaaradka wax la garan karo.
Mucaaradku waa xataa ma mucaarad maanta mucaarad baa naga jira ba mucaaradba ma jiro baanu leenahay.
Mucaarad ma Maya, xataa dood fiiri, xataa dood mucaarada waa la keeni karaa, laakiin dood mucaarada xataa ma ahayn bade.
Mucaarad ma
Waa waray iyo masaajidaha laga kala baqayaa iyo ummadii baa baqaysa iyo waan baqaynaa iyo sida yuhuud baa soo uraynaa iyo caalamadaha la gubay iyo waa waray iyo cabsi baa na gashay iyo wax dee meelay u socota aan la garan. Qofku dee ma asagaa isyara bahalkeenaya ile mucaaradad maa mogta policy mucaarada ma.
Inaar baroonoo dhib kalena waan haystaa, sidii reer Sheekh Isxaaq isu eryanayeen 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 baa hawshani timi. Hal mar baa saacaddii 300 oo digrii wareegto, reer Sheekh Isxaaqba meel buu u wada jeestay iyo ummadiiba. Labadaa wiig dad bay culays ku tahay ee dadku meel u wada jeestay, qaar culays bay ku tahay, waayo dad iska fidmo walaa baa iska jira oo dadka madaxa isu geliya mar walba.
Waa attention seeker weeye, qof attention seeker weeye, waa wax macnada
Suuqii khilaafkaa ka xidhmay miyaa iyo isbaacsigii?
Suuqiisa eryadka iyo doodihii Isaaqa gudihiisaa xidhmay soo moog.
Dee xukuumaddu laftigeedu hal wadanoo kale ha noo soo tuurto 3 asbuuc oo kale aan xoogaa ku yara.
Mama war waxa war ninkii dee
Ha noo yaryarayso, fiiri, yaysa shan shan is soo raacina, xataa hal hal ha ka dhigto. Haddii shan xataa ay yimaadaan miiska yimaadaan, ha tiraa dheyd ha u kala samayso hal xabo, halka xabo bil aan haysano, hal hal xabo ha ka dhigto.
Baronow iyo
Saasaa fiican baa.
Wareedhe Maraykanka jooga.
Dhammaanba yaa.
Raggiina Maraykanka jooga ma taqaanaan ee isle Somaliland waxba war dadka iyaga Somaliland jooga, anu mid baa idiin sheegayay, dhiiqada iska ilaaliya. Somaliland dal bay noqotay, dalkiina ilaashada. Dhiiqadan iyo waxaan oo waa laydinka dubaya, wallaahi bilaahi tallaahi idima
DJ Mafia, DJ Mafia miyuu fadhiya caawa Sultan?
Maya, inaad ila waxa weeye maya, naga daaya dee Somaliland baad caysa. Somaliland gebigeediiba la ixtiraafay. Waxay gaadhaya dhiiqaystay Suldaan Halaag ama Farxaan Booq haddii la dhahdo waan yaabanaa moogta.
Odag inaga yar horeeya.
Idinkii iyo ama badweyn.
Hormahe waa si fiican, waa horta dhiiqada horta amba wadankii jooga amba cirka jooga qofna dhiiqada uma fiicna, ma garata.
Maya, mataqaanaa dalka ka daaya.
Sultan ma arag islaamo xaggii naagta qola.
Hormaya gaarhaye horta gaarhaye dabeecad buu iska leeyahay. Horta gaarhaye wuxuu jecel yahay kuwa
Waar Sultan ma arag islaamo xaggeena inta qolalka daaroodka taga waan balaanbalaa yidhaahda kuwaas anuun israa'iyaa dilay.
Tani horta dadka lama kantarooli karo, de iyaga qaar baa inala jooga fara badan, ma garatay, oo waxaa aaminsanayn. Laakiin inagu de dad hadal nacay baynu iska nayo. Xataa markii dagaaladu socdeen qaar baa de qolalka qalasyada iyo ciyaalada iyo waxaa iska dul fadhiyi jiray. Iminka Samaroonta qolkooda haddaad tagto oo qolka faahiya iyo niman laysku wareysanayo qaar baa dhex fadhiya oo mid baan maalin dhaweyta ku arkay gale Garxajis baana horta anagu waxa kalaba ma rabno haddaan isaaqnay biyaha naloo qado waan gaajoonay, waxyaaba noocaasa, ma garata. Marka meel kasta horta
Waan arkay kaan, waan arkay kaa dhowr goor dhowr meelood buu ka qaylinayaa kaasi.
Mid kalaan arkoo la Subeer Awal baan hayo.
Laakiin wuu sheeganayaa baan isiri maba aha, waayo qaabka hadalkiisa u dhacaya wuu ka shakiya qof.
Isaga laftiisu. Mid kaloo Subeer Awal sheeganayo isaguna waxaan baan kasoo horjeednayo sidaasaad arkay oo qolalkaas ka jooga.
Wuu jira Suldaan
Islaan Garxajisa baan arkayay maalin dhaweytoole oo iyadoo lafteedu meel halkaas ka xabada ridanaysa. Naxashood baan ku uri.
Sahray iyo wad arkay.
Moderator baaba qolka ka haysay qol dhul mahantaaba. Waar heedhe, xageed ii dhex socotaa dee?
Sida miyuu ku dhex sabeeyey sida saaga sida.
Mu dhamaysta odaygii? Maya, horta maya, dadkaas way iska buuxaan, ma garata. Laakiinse dadkeena de waxaa in loo sheego un dadkan de waaweyne dadku ma garaas. Anu gaarhaya xalay waan dhegeysanayo, Ninkaa Gaadhaya horta sidiisaba arrintanoo keliya maaha Gaadhaya. Gaadhaya wuxuu durayga ka qaadaa markay dadku iswada raacaan, markay doorashooyinka la keeno. Bal u fiirsada, Gaadhaya wuu ka xanaaqaa doorashooyinka. Marka wax magaalo amba xabuusho la keene la kala fadhiistee dadka qaarba meel ka sheekeeyaan, taa uu ka xanaaqaa. Xataa isagu wax marka dhinac loo wada socdo uu ka xanaaqaaba totally, ma garata?
Maba ogola ummad israacdaba.
Haa, isagu ummad israacdo kaba xanaaqaaba ninkaas. Wax kale intaa u samayn maayo. Waxaan ku maxaad waxaan u samaynaysaa kulaha nin Garxajisa baan garaaco. Waxaan ku uri maxaa Laascaanood ma la weerarayaayo? Wuxuu igu yiri ma doonayna inaan dagaal qaadno, dagaalka Muuse ku fashilmo, inu Cirro ku fashilmo ma rabno. Intaasaabaan ka xanaaqayba. Waxaan ku dhaho muxuu ahaa ninkaasi? Ma mid waa mid asxaabtayda ah. Waxaan ku markaa ma qof asxaabtaada abaad qarankii iyo jamhuuriyaddii de xalay si waalan buu u dhiiqaystay. Markii dambena waxa u yimi Liibaankii, Liibaan baa isaguna lasii dhiiqaystay. Madaxweynihiiba ehlonaar bay ku sheegeen. Waxaa ugu darnayd haddaba, ugu qosol badnayd, markuu dadkii soo qabqabtay uu yidhi toobad keena, uu qof kastaba caahiyey dad aanan garanaynin, ku uri war fulay baate, uu yidhi show dad gaaloobay baan dhex joogaaba. Hal qofoo fikirkiisii la qaato waaye, ma garata? Marka kolley dee dad
Istikhaaraysta oo odhanaya, istikhaaraysta, istikhaaraysta baa.
Istiqaaraysta, haa, way iga dareereen buuri. Markaan iyo horta dad badan baa jira saa Badweyn sheegay, dee culays fuulayoo waxyaabahan dee meelahan layska yara waayey. Dee dadkina haddii nimanka dowladdu soo ekaanay, af dowladooduba dadka ku wada hadlayaano, dee qabiilkiina waa laga tegey. Horta ictiraafka waxaa ugu fiicanba dee dadkii baa isku dhinac u jeeda oo maasha Allah dadkii reer Somaliland oo dhan. Marka kolley dee carqabaduhu waa iska imanayaan, sanqadhihii baa iska yaraaday, qaxwo qaxwihii baa iska yaraaday, geemamkii wixii baa iska yaraaday, caydii baa iska yaraatay. Marka dadkiiba dee Somaliland unbay ka hadlayaan iyo ictiraaf, ma garata? Marka kolley de meesha qaabkii loo joogana qaabkaa ka duwan buu hayaa. Qof kastaba markuu daaqada soo fuulayo dee wuxuu ku tala jiray inuu qof kale u jawaabo. Dee bal halkaa inta badan de 70%.
Laalago inaan saaxiib nahay oo berigii oo arrinkan aad Facebook ugu dhaliilaya TikTok ma yimaade baan waxaan ku uri arrinkan maxaad ka wadaay oo kulaha dee meesha inaan iska cunno ina hadhowna burburinaabaan ugus lahaa inaan kursiga ugu socdo waxay ictiraafka inay dowladnimadana ka sheekeynayso, ma fahanta? Waan yaabo oo ninkii waa is yara dilay, ma fahanta? Marka
In Somaliland iska cunno.
Inaan iska cunno subeeriyad dad 30 sana maawiilinaya odhanaya dad lahaa dad baa meeqaam say nagu soo dhaweeyey. Waxay sheekay ictiraafkan iyo damdamtan iyo dalkan iyo waxaana ka sheekeynaysa innagaa meeshiiba cunnayba waxaas iiga sheekeeyaan garan waaye. Ilaahay wareedha maxaa dhacayoo, ma fahanta? Odninkii markii dambe waan isku dhacnayo. Marka waa dhiiqaysto weyn buu Facebook, ma fahanta? Kolba waxo marka way nagu jiraa innagaba dad noocaasi oo Soomaalida kale innagaaba uga badan baa la odhan karaa. Islaamo barooran reeraha kale islaamo barooranaya ma lehe, islaamo waxaa soo baxda
No, arrin arrin kalaa soo kordhay imika.
Huh?
Habeen dhaweed qol iminka tiradaa kuu saaran ka badan baan arkay. Qol habeen dhaweed aan galay, nin Jabuuti ku doodi jirayoo qoladan Ismaaciil Cumar Geelle jufadiisa ahaayo oo macafidooyada Ismaaciil Cumar Geelle looga buuxeen ayuunbaa intuu calankii Somaliland soo saartay uu sawiradiina soo daadiyey ayuunba wuxuu iska dhigay nin reer Somaliland ka soo horjeeda, Somalilander oo laakiin waxaan oo dhan ka soo horjeeda. Markaasaa waa la ballaadhiyeyoo qolkiiba cerkaasuu maray moogti. Marka dad badanoo noocaasina way jiraanoo waxa weeye dee waa rag isguraya, waa wax badan baa jira. Laakiin waxa fiican sideedaba sida waddanka titlekiisu isu bedelay inay dadkuna isu bedelaan baa wanaagsan oo hadalkooda isu bedelo. Ku soco saaxiib.
Warmaa waxaan
Dee anaaba mid noocaasi
Iyar ku daraa Farxaanow.
Islaaga waa ku xigo.
Haawad.
War intaas baan ka baxay oo anigu waxaaban ka yaaba suldaamuudka galbadweyne meel walba war habrahan ooyaya habrahan
Ii taabo wadaan marayaa Farxaan oo ii taabo adigu.
War habrahan ooyaya, habrahan iyo kuwaasaan karaasday, ma fahanta? Waana baaba'nayay waana
Farxaan, habeen dhaweyd baa waxaa dhacday Serionis oo daaqad saaran, ninkii Serionis oo daaqad dhulbahantaa saaran, mid la yidhaahdo nin weyn.
Waan ogaa ha? Ay islaami kusoo dul baartameen.
Way soo dhinaca fadhiisatayba odaygii daaqadii way ku duulayba.
Ninku waa uu iga dulqaad badnaa, anigu waan ka ballaarin lahaa iyada lafteeda caylaaya. Islaamuhu hadday daaqadaha kaasoo daba qabsan waa la basriyaa, ma fahanta?
Anu waxaan isi waa waxa weeye ma.
Waa imika horta dee waxaa jirtaba dee waxaan imika
Aa, islaamaha qaar bay xaalada ku furantay dee anaa islaamaha warkooda la socda iska daaya kuwa ma garato. Xaaladaha iska jiro ya dumarku way naga dhib badan yihiin ma garato. Markaa waa la iska daaya.
Baad joogtaan dee naga qabta ciidanka.
War isku meel ma joogne, TikToktan wada joognaa laan ninkan waa alaan muxuu ahaa haftii war shaaka ka soc waa inaa ninkaas uu qaldanaayo ninkaa kale dee habra walba cuntay.
Haa, Waar waxaa jira horta sanadkan xilli ay ka wanaagsan tahay in ictiraafku yimaado horta ma lahaynba, because gobonnimadu de waxay ku jirtaa inaad qiimaheeda garanayso, macaankeeda iyo xanuunkeeda kala garanayso. Dee lixdankii waynu iska geynay dee nacasnimadeennoo markaasaa dee qaldaan laynoo bixiyey moogta. Hadda laakiin waxaynu dareemaynaa dee xanafta iyo dee kulaylkay leedahay, baddii la bixiyey, hawadii la qabsaday, cir iyo dhol. De horta markaa anigu waxaan ba aaminsanahay qof meel ka hadla iyo habar qaylisa iyo bulshadii Somaliland ilaahumaa kun hadlaan oo waxaan ba isleeyahay qolyihii dee idaacadaha wax ku cuni jiray xilligan oo kale waa xaami suuqooda oo wax mucaarada waa la la'yahay iyo arrimahan dee aqoonsiga kasoo ka hadla. Markaa taasina maba jirto. Anigu niyo mid baan
War nin baa iga sheekeeyey sharkow. Islaam maxaa ka sheekeysa wuxuu yidhi arrinka maxaad ka wadasay tiri dee Daarood baan u dhexey ma reerka u dhexaan ka tegi karaa.
Maya, iminka qaar ba iska dhigaya xitaa qaar baa dee haa.
yaabaya Yaabaya sida
Marka waa xaami suuqaasi dee hadda haddii xitaa rag wax iska cunayaan dee iska caysheen, laakiin dee majority iyo qaranka iyo dee shacabka Somaliland dee waa diyaar kaliya laabna xilli qiimo leedahay ictiraafka iyo gobonnimadu. Waxaan ba isleeyahay waqtiyo hore hadduu inoo iman lahaa ictiraafkani danteenu sidanay ku jirtay, because si yaroo fudud ayaynuba isaga geen lahayn dee muxubadeennii iyo jacayl soomaalinimadii iyo dee wixii laynagu sheegi jiray. Isku soo wada duuboo Soomaalidan la murmayno, dee waa nimankaynu la midownay ee khaldaan inoo bixiyey, waa nimankaynu wanaajinay ee yuhuud inoo bixiyey. Marka la murankooda iyo la sheekaysigoodu wallaahi anigu ma garanayo wax laga faa'iidayo. Ma qancin kartid, lama doodi kartid, kuma qancin kartid, aragtidaada male, ma aaminsana, iyagu isma fahansanaa. Marka anigu haybadda iyo sharafta Somaliland iyo dhallinyarada waxay ku jirtaa Somaliland inaan la doodin, ignore garayno. Xitaa kuwa meelaha banqiyaama jooga waxay ku wanaagsan yihiin. Waynu ka raysanay inta banqiyaama qaato cirka ula baxaa dhaafa, waynu ka raysanay. Laakiin haddii aad doodahooda la gasho oo waxaad dee hadal ma dhalaysaa.
Iminka iyagaa dadka isku qarxiyabe intay qoraalka dadka ugu soo qabsadaan yaa.
Maya, waxaan Soomaali wuxuu yidhi islaamtii la odhan jiray baa islaam baa le hala muslimiyo, markaasay tiri Ilaahay suu u egyahay xaguu joogaa? Marka weligaaba Soomaali la hadal, la hadal, la hadal, la hadal, iyaguna isma fahmayaan, inaguna ma fahmayno, ma qanci kartid, isku aragti ma tihidin, isku go'aan ma tihidin. Nabadaadan iyo aqoonsigaagan iyo waxay u arkaan dhinaca kale u arkaan nin lunsan, nin anbaday.
Warmaya Sharkow, adigoo rag la doodaya hadduu islaamin kaasoo daba qabsato meesha lafteeda aniga beri bay islaam iga soo daba qabsataan rag la doodayo war miyaad nin weyn heena aamus baan ku hoostaada iga weyne deg deg bay u degtay. Marka walaahi nin walaba adigoo daaqad ka doodaya hadday islaami kaasoo daba qabsato bartaa kaga ballaari.
Maya, dhaqan baa jira inaan aqoon. Dhaqanka inaan aqoon waxaa ka mid ah inaynu imika waqti iskama lumino. Qaar badan oo reer Soomaaliya ah, rag iyo dumarba, waynu heli karraa daaqadaheena intaynu saarno la hadal kaa caaya iscaaya, waqti iskagama lumino. Laakiin islaan dee mentalitygeedu aanu fiicnayn ama nin waalan, iyagu wax weyn bay u arkaan. Waxay waa muwaadin, waa nin raga, waa mutacallin. Marka niyow waa shuqo Talyaanigaan u malaynaya qof dee inaad ku lumiso waqti qof ka mida reer Soomaaliya ama Hawiya inaad tiraahdo malaayiin baynu imika soo heli karraa, maxay macno inoogu fadhidaa inuu Xasan caayo, inuu Hawiye caayo, Muqdisho caayo? Macnaa qiimo weyn nooguma fadhido. Laakiin qof waalan oo xanuunsanaya oo kiniin qaataa haddaan maanta ba idhaahdo waa reer Somaliland, waa shiikh weyn, waa ahlu karaamo, waa muwaadin Soomaaliyeed, waxaas iyagu ku shaqaystaa waa waxayna hore ugu mari waayeen run ahaantii.
Adi TikTok ma ku aragtay qol Hawiyayo siyaasad u furan?
Maya.
May.
Maba jiraba.
Ma jiro.
Hawiye dhalinyaradooda halkaa joogta.
Way murmaanu.
Maya, siyaasad shaqo kuma leh dhalinyarada mi TikTok joogta. Siyaasad iyo dowlad iyo qol intuu caawa furan yahay Somaliland iyo Soomaaliya looga sheekaynayo, ama Fiqi baa saa yiri, ama Xasan baa saa yiri, ama cilaaqaad ama wadan hebel ama afaarahaas dhan shaqo kuma laha. Nimankaa jawi degan bay isaga jiraan.
Filada xitaa niman Daarooda baa ku difaaca.
May Daarood siyaasadda la falgalaan, siyaasadda geeska la
Haya, waxaan ka wadaa niman Daarooda baa difaaca oo xukuumadda difaaco, afkooda ku hadlaa dad filada tagta.
Haa, oo afka dowladda Soomaaliya ku laakiin Hawiye Qolalkaa u furan xataa arrimo siyaasadda iyo waxaa iyo Hawiye intuu qol soo furto siyaasad maba kaga sheekeeyaanba.
Hawiye bay is arki maysaan.
Jawi degan oo kale ku jiraan nimankaas. Ciyaalka xaafadda weeye. Arrimaha siyaasadda iyo waxaa iyo shaqo kuma laha badahooda, afaarahooda ma aha. Kaagama mar comment ku dhiglayaal waa laga yaabaa inaad dad qolalka dee la dhegeysanayo comment ku dhiglayaal dadka qoran, laakiin qol halkan TikToka furan oo Hawiye leeyahay oo siyaasad looga hadlo weligii TikTok kama soo jirin, haddana kama jiro guud ahaanba. Marka nimankaas jawiga shaqo warba uma haya arrimahaas, howlahooda ma ah.
Golo waa salaamayaa, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, soo dhawow siyaas.
Mudakarka meesha saaran oo dhan waa salaamaya. Horta dee dhalinyarada la aqoonsan yahay waa salaamaya, ee jamhuuriyadda la aqoonsan yahay barono runtii hawl weyn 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 qabtay oo
Boron jamhuuriyadda waa ka mid ah.
Ha, hawl weyn qabtayna si gooni waanu salaamay. Intaan arkay waa ragga aadka iyo aadka taariikhda bulshada ugu sharaxa ee
Anigu waxaan soo jeedinaa Somaliland hadda wax ka noqdo qof kastoo diraba in sharciga Somaliland la siiyo si caadi ah. Walaa walaa.
Intaa marka laga gudbo, Farxaanow, shaarkaaga haddaan kugu qabsaday soo ma ogid inaan kaa gar helay, xitaa anoo kugu kibraya. Iminka waxaa laga hadlayaa waa aqoonsiga, laguma aqoonsan karayo la aqoonsan karaa. Mawduuca way bedeli karnaayo Masjid Cali Guduud iyo Ceeldheere iyo maxaa la odhan jiray, ii sheeg maxaa ahayd meesha waxaa la jiray iga Aadan Yabaal iyo macnihii waxaad focus garayn kartaa inta ay dowladdu iminka kantaroosho Soomaaliya iyo waxa ka jira. Macnihii mawduuca iyagaa shaarkooda ku qabsan kartaaba system dhan oo aqoonsi. Iminka dalkan waa la aqoonsaday, mawduucan muranka aqoonsiga Somaliland oo dhan ba waa la bedelaa, toodaa laga doodaa, toodaa risk la geliyaa, muhmal la geliyaa. Marka mawduuca baynu yar bedelano, xagga aynu ku mashquulno intii innaga laynagu mashquuli lahaa.
Maya, kuma eeg, ku mashquuli mayno waktigan. Waxaan aaminsanay inaynu gelino ilbaxnimada dadka horuu maray, dowladaha yeeshay, qurux batay, xiriirka caalamiga ah, sida qaramada loo difaaco, inaynu waxaa wakti gelino. Laakiin haddaynu iyaga ku mashquulo, wallaahi inanaan weliga xitaa agtooda ka tegayn oo ag joogaynaa uun.
Anaa su-aalina weydiinaye. Jabuuti iyo Somaliland dee dhul ahaan iyo population ahaanba way ku lex jibeer mataa, soo maa?
Ha.
Yaraan waa lix jibeer.
Ha, aad iyo aad.
Jabuuti lix dekedood bay leedahay. Somaliland maxaa halka deked keliya u yeelay? Su-aashaa la ii sheeg.
Waa su-aal isweydiin mudan. Waa ka jawaabay.
Badweyn baa ka hadli doonaa.
Rag way daatay markaad su-aashaa weydiisay hew.
Maya, anigu waan ka jawaabi karaa.
Anigaa ka jawaabaya, ku soco.
Jabuuti iyo Somaliland, horta dekedaha Jabuuti hal deked kamay dhisan waxaan la yidhaahdo qasnadeeda dowladda, dhammaan waa loo wada dhisay. Somalilandna intii ay dee xorriyaddeeda la soo noqotay, dee dowlad weyn oo caalamiya heshiis la gashay ama dekad u dhisi kartaa oon dee tan ugu horeysa maanta mooyaane dee mayba helin, laakiin hadda way dhismayaan. Anigu waa saan aaminsanay, waa dowladnimada in Cigaal baa laga hayaa, quruxda waa dowladnimada.
Waxay kala qabtaan ma taqaanaa? Dib baan u akhriyey moogta. Mid waxay ka shaqaysaa milixda iyo macdanta, midna waa livestock oo xoolaha la ka dhoofaa, mid waa containership. Waxay u kala shaqaysaa qaabab kale. Show lix meesha waxaa u qaba baalkii, show lix bayba haysataaba. Waa dowladnimada. Haa, taa waxaa keenaysa waa dowladdii ay ahayd dalnimadaa keenaya, waa waxyaabaha faa'iidada ictiraaf ku yeelanaya wey. Markii Saylac mid la dhigo, Maydh mid la dhigo, kuwa xoolahan mataqaanaa ka dhoofaan, mid milixdii waxay ka dhoofisaa macdanta, Marka faa'iidooyinka dowladnimadu leedahay.
Waa dowladnimada, absolutely.
Arrintaa ma isku daya anigu kolley aragtidayda kolley anigu meel kalaan ka arkaayo caqabad ku noqotay oo caqabadu waxa weeye dee Somaliland iyo Jabuuti laba sidaa laysu soo garab dhigo ma aha. Halka dekedaha aad ka eegtay caqabad baana haysatay. Caqabadana haysatay waxay ahayd deegaanka. Horta marka hore dekedii dee dhaqaalaha ay u baahan tahay waa ogti. Reer wax ma dhisi karo, dhulkiina reeraanu u kala haysanin. Dowlad awood lagu muquuniso dee dhulka xooggeeda ku maamulaysaana ma jirto oo dee maslaxaddii dadkaa gashay. Tusaale noolba waxa ku ad in dhibaatada naga haysatay warshadii sibirka oo ganacsatadu dhisi kari lahayd.
Iyo tii shidaalka oo odayaal goca sita is hortaagi jireen.
Odayaal xunxun oo koofiyadaysita ay hortaagayeen oo dhulka annagaa leh. Marka horta caqabada koowaad ee Somaliland haysatay waa taa. Laakiin haddaan tusaale yaroo kale ku tuso, maanta Jabuuti dekeday qabsatay, waa run, awoodda dowladnimaa siisay aan shacab ka hadli karayna dhulkan annagaa le ahayd iyaga, anigana taasay hortaagnay. Laakiin markaad eegto dhismaha kale ee haykalka Somaliland oo sagxadda laga soo qaaday Jabuuti iyo dowladda, hal aqal iyadaanu maanta Hargeysa ka taagnayn ama deegaankeeda. Qaabkay maanta Somaliland tahay iyo qaabkay Jabuuti tahay, ma la odhan karaa dee dowladnimaduba way ku khaldantay Jabuuti? Maanta waddooyinka istaraatiijadeedii waaweyneed baa qashinku saa u tuuran yahay, kharaabada iyo cooshadaha ka dhex dhisan caasimadii. Anigu 10 years dambe lagama yaabo in guryahan ay kasii dhisnaadaan Hargeysa haddii aan dowlad sii noqdo. Marka anigu waxaan odhan karaa Jabuuti marka horeba dowladnimadeedu waa khasaare, waaba khasaareba.
Maya, tan kale idaara waa hoggaan xumada, waa ninka meesha haystee oo ninka dhane meesha haystee, dekedaha haystee, tobanka wadan saldhigyada haystee, keliya saldhigyada keliya sanadkii 300 milyan ka qaata. Singapore yar buu ka dhigi jiray. Waa hoggaan xumada.
Caydh buuba siin karayay dadkii.
Haa, maayar Mooge Hargeysa wuxuu ka qabtay ninka Jabuuti intaasoo sano soo haystay muu qaban. Wuxuu maayar Mooge intuu qabtay xataa muusan qabanin.
Ha, waa inta dee tan kuusoo gudub dhigaya waa tan.
Taa waa hogaamiye xumadaas. Laakiin arrinka kale in wadamo maalgashi dalnimada inaad ictiraafka waxyaabaha uu keenaya ka mid tahay waa dalnimada. Intaasoo dekedood dalal baa dhistay, dalal baa maalgeliyey oo dhaqaale ku bixiyey. Marka markii dalalka uu wadan adigu aad tahay oo ictiraafkaaga de ku dhamaystirmo, waxaaga haysato heshiisyo caalamiya deg wadamaha mataqaana ku maalgashi samaynaya oo dekedaha dhisanaya oo magaranaysaa suuq weyn oo caalamiyaad helaysaa heshiisyo caalami.
Laakiin Dekadaan dhisano hawada laga saaraa jirto aan cidina horta reer qolada reer Somaliland waxooda ma soo bandhigaan. Hadda maydhta waa dekad caadi oo la dhisay, soo muugi, cidina ma sheegto.
Mayr waa arkay, waa dekadii bahalkii waa arkay, baasha dheer ee la geliyey ee loo sameeyey waa arkay, xoolana waaba la dooman waa looga dhoofiyey waa arkay. Taa waan ogahay qaabka waa arkay, laakiin waxaan ka hadlayaa sida hadda kuwaan kale iyadu ay u shaqeeyaan oo kale, mid milixda iyo bahalkii dhoofisa, mid xoolaha dhoofisa, mid konteenarada kasoo degaan. Dee 100-ka milyan oo Itoobiyana way ka faa'iidaysanaysaa adeegii dhan baa.
Ilaahay wuxuu igu ogyahay barono maalintii la yii waa la aqoonsada, gebigayguba laba qodobada igu soo dhacay ee koobaad waxay ahaan dhulkan annagaa le wax laga qaban maayadi. Odayaashii isla hortaagi jiray baan idhi, alla ilaa kuwaasaa maanta Ilaahay naga qabtay.
Taa dambe ma jirtay heshiis caalami
Ilaahay baa naga qabtay.
Arrinka wuu isku dhammaaday, ayada wuu isku dhammaaday.
Dee maya, baryuun baaba lagu jiraa oo mid walba wuxuu ka odhanayaa oo anigu aqoonsigun baa la raadinaya, dad dee bila aqoonsi lagu hayo moogta.
Iyo laaluush iyo lacagasiin
iyo laaluush iyo lacagsiin iyo yan xanaaqin iyo koofiyad bacle iyo belo iyo waryaa marka wuxuu
Dhulkan reer hebel, reer hebel baa le dhulkan.
Eeg barono, mid baan kugu darayaa. Eeg, iminkan waxaan dhegeystay wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya. Ruushku markuu soo degay Berbera iyo Maraykanku shuruudii lagu xidhay waxaa ka mid ah koonfur noo dhisa, wuxuu Kismaayo noo dhisaanu ku nidhi haddaad rabtaan Berbera, Belidoogno noo intaasoo airport baa laga dhistay Berbera oo heshiis caalamiyadii. Hadda dee waxaanu samaynaynaa Xiis dhisa, May dhisa, Shalcow dhisa, meesha la yidhahdo Saylac dhisa, Lughayo dhisa. Dee markaa meesha waxaynu ka dhigaynaa meesha ugu wanaagsanee bariga Africa. Ummadda Somalilandna waxaan leenahay hooyada Soomaaliya noqda, dadaan xaasidinahayn sidina Cumar Geelle, dad ummadda Soomaalinimada iyo horumarka ka taliya, dad
Boorame iyo Hargeysa gaariga imisuu kala socdaa caadiga dadka qaada?
Hadda Dee anoo mailka hadda maabka eega mooye ma garanaya hadda badweyne iyo weydiiye.
Imise u kala socdaa ayaa garanaya?
Saacad ilaa 45 mir weeye markaad caadi u socoto, si fiican u socoto.
Waa 2 saaco wax yar dhiman, laakiin anigu horta waa gobolka qudhaan aan weligay aragba. Dalkii macal Kismaayo ninkaygaa tegi, weligay Boorame ma arag iyo gobolka Awdalka waa aqoon mali, laakiin anigu
Burco iyo Hargeysa.
Waa saacad in adeer marka si fiican Boorama u socoto, anigaa sanad kasta tagaa.
Burciyo Hargeysa waa 4 saacadood.
Burciyo Hargeysana waa 4 saac.
Badweynow, wadada udhaxaysa Boorame iyo Hargeysa Somaliland baa dhashay, soo maaha?
Arrin baan rabaa inaan idinka
Meesha la yidhaahdo Ceerigaabiya Hargeysana.
Boorame ma waday lahayd? Dee wadada Somaliland unbaa dhistay, Ceerigaabo qabanaysa, tan Boorame aadaysa.
Inaadan waxa weeyaan adduunka loo kala soconaya.
War meesha waxaynu u baahannahay ninka yare mooge laleeyahay maaragtay.
Maxaa tiri? Dee Su-aasha ka jawaab, Ceerigaabo iyo Burco miyaa tiri si Ceerigaabo iyo Hargeysa?
Ceerigabiyo Hargeysa.
Boorame iyo Hargeysa.
Maqalnayba Ceergaabiya Hargeysana.
Ceerigaaba iyo Hargeysa anigu dee intii wadada la dhisay maba u kala safrin, laakiin dee berigii hore waali bay ahayd, 24 saac bay ahayd, laakiin hadda 6 saac.
3 habeen iyo baanu ku jiri jirnay, markaa doona wiig baanu u socon jirnay hadda, laakiin waa maalin.
Laamiga hadda uu ka dhisan yahay saacad ahaan waa imise saacadood?
Waa 12 saacadood.
Adigu waxaa qiyaastaa Burco iyo Ceerigaabo kilomitir ahaan waa afar boqol iyo
Waa 12 saacadood Barano.
Hadafkaan uga socdaa waxay tahay magaalada kale ee aeroboor muhiimka u yahay.
Waa 12 saacadood, Brano, waa 12 saacadood wadada cusub.
Magaalada kale ee muhiimka ah ee aeroboorka u baahan markaa Hargeysa labayn karta aeroboorkeeda waa meesha la Ceerigaabo. Marka hal saac meel loo kala soconayo Boormiyo baalkii, sababta aeroboor loo kala xataa diyaarad loo kala ma qaadi karto. 4 saacadood oo kale hadda baalka Burco kale waxba loo kala ugama baahna. Meesha keliya ee muhiimka ina aeroboor hesho muhiim waa Ceerigaabo markaa.
Horta Barono, waxyaalo badan oo dadku iskaga khaldanaabaa inaad jira. Dad baa odhan jiray Burco airportkeedii muxuu xidhan yahay, Ceerigaabo airport male. Okay, airport baaba loo sameeyey. Yaa diyaarad u raacaya? Ma diyaarad loo kalaad leedahay? Ma 10 qof bay ka soo qaadaysaa Jarmal iyo ay 2 bilood intay sugto maalin imanaysa? Dalku marka hadda oo kale haa, hadda oo kale haa, hadda oo kale gobol kasta wuu u baahanayaa, dalku wuu dhismayaa.
Ma inaad waxaa lagu qiimeeyaa gobolka iskama baahna, waxaa lagu qiimeeyaa diyaaradaha localka ee ka shaqeynaya wixii hadday saacadaha kooban ay tahay. Qofka fiir hadda caawa maanta Borama aadaya ama saacad ama saacadii barkaba soo qaada inuu Borama u soconayo, imisuu gaariga u qaadi karaa? Maadaama uu gaari ku raaci kara lacag yarba saacad u soconayo meeshii dee meel saacad.
War bas War baska $2 baa lagu raacaa niyow Hargeysa iyo Boorame.
War meesha airportka u baahan.
Aan kala helno in adeer, aan kala helno. Marka qof ku raaci kara intaa in la eg diyaaradda localka mostel ugu yaraan kaba $50 bay noqotay oo kale, de macqlugal ma aha. Marka waa inay wixii heshaa wixii mogtahay. Lama rabo airportku ma aha wax magaalooyinka lagu xarakeeya, ma aha qurux lagama raadinayo, waa in adeega loo baahan yahay. Marka Ceergaabo kale waxay ugu baahan tahay muhiim, meesha ugu baahanaysa waa Ceergaabo kale.
Maya, hadda oo kale Barono horta waa laysaga baahanaya.
War hadda Ceerigaabo hadda basas baa taga, uma baahna.
Waa la helaya.
Waxaa lagu tagaa gebigeedaba. Anugu waxaan ka imi iyadoo dee gaariga laga soo raaco $100 oo weliba dee dhiiri iyo wada xumo iyo oo daan weligaaba imanay. Hadda $10 ba dhiibanay, adiga siga arag wadada waa cruiska wuxuu ku xidhayaa 70. Dee hadda waa nimco weeye, waxaana Somaliland baa qabatay.
Hadda 12 saacadood buu socday hadda.
Wuu saxsan yahay Brown.
May waa saxsanahay Basaska dee.
Ceerigaabo u baahan haddii airport kale soo biirayo. Ceerigaabo u baahan.
Dee bas kasta ha ahaado soo 12 saacadood inaan bas saarnaado, 12 saacadood inaan bas saarnaado, dee taasaa dhibaataa.
Ceerigaabo u baahan airport kale.
De maya, eeg, waxaan ka hadlaya intaasoo magaalaad dee soo maray 12 saacadood continue maaha dee, intaasoo magaalaad soo seexanay, waad Burcaad imanay.
Waa soo safarkii inaad soo safarkii kuma jiro.
Ceelafweyn baad Haa.
Maya, Ceergaaba airport u baahan, Brono, waa runtaa wey, waa runtaa. Haddii wadada Oodweyne la dhiso, Burcaba xataa waa 2 saacadood haddii wadada Oodweyne la dhiso. Marka niman yahow, waa sax, Ceergaaba airport mayna u baahan oo bariga oo dhan xidhata. Absolutely.
Horta halkaa minute siya, waxbaan idin yara fahansiinayaa. Horta waxaad ogaataan adduunkan waxa ugu qaalisan waa waqtiga weeye. Dhaqaalaha adduunka iyo dalalkana dhaqaaluhu rool weyn buu kaga jiraa. Soo gaadhigii 12-ka saacadood ku tegayey inay diyaarad saacad ku tegaysaa ama waxa weeye wax lamida ay timaado, waddanka dhaqaalo fara badan bay u seefgaraynaysaa. Hadhow dee markuu waddankii adkaado ee dhaqaalihiisu horu maro, Ee waddanku dee waddan standard uu noqdo. Waxay kaloo samaynaysaa wax fara badan bay kala fududaynaysaa, ama dawliya ama private sectorka. Eg muhiim maaha imika tusaale ahaan oo kale waxaa laga yaabaa in arrin dawli oo deg dega loo baahdo, arrin ganacsiga oo hadhow ganacsiyadu way ballaadhanayaan oo deg dega in loo baahda laga yaabaa. Marka meeshii waa inay yeelataa dhaqaale ahaan iyo maxaa la yidhaahdaa iyo time ahaanba dee qofkii ganacsadaha iyo qofkii dowladda ahaba wey iyo qofkii waxa weeye xidhiidhka la sameynaya waddankan, ama diblomaasi siyaasi ha ahaado ama qof ganacsadaah oo adduunka yimi ahaado ama mid loo kalaba ahaadee, time managementka waxa la yidhaahdaba ayay qayb badan ka qaadanaysaa. Taa waa inaynu horta ogaano wey.
Wareere wareere Arrimahan airportka miyaanay ka fiicnayn?
Ayna
Beri dhawaato waxaa dhacday yarkan dalka Afrikoos qabsaday ee muslimka, maxaa la yidhaha, Ibrahim Traoré, maxaa waxa noocaas.
Ibrahim Traore, ha, Ibrahim Traore ha, Burkina Faso.
Sacuudiga u yimid qasuul masaajida waaweyn baa kuu dhisaya, saas oo eego suul masaajida suu yidhi haa, dadka Burkina Faso bannaankaasaanu ku tukanaynaa buu yidhi, warshado iyo dhakhaatiir iyo iskuula noo dhis, masaajidada uma baahna, meel walba Ilaahay wuu joogaa, bartaa bannaankaanu ku tukanaynaa. Marka miyaa ma waanay ahayn in dee warshado iyo meel dadku shaqo abuur iyo waxaa la dhiso oo ganacsatada lagu booriyo?
Warshad waddan ka maqan maad garanaysaa? Maba jirto.
Ya.
Horta waxaad ogaataa
Tii balastiig
Sibidhka, taas sibidhka ugu muhiimsan ilaan dhismaha ka qayb qaadata, sibidhka ugu muhiimsan.
balastiiga hadday Mid aan joogin, midii caanaha, tii balastiiga, tii biyaha, tii nooc walbo raashina, ma mid aan joogin ba hadda jirta? Hadda bal fiir warshadaha yaalla, fiir gudaha wada ganacsatadu leedahay, wada kambaniyada yaalla ee factoryga yaalla, hadda wada warshadaha yaalla, mid aan wax soo saarin xataa balastiigii baa la soo saaraya, baaldiyadii, sakeeladii, wixii dhan waa la soo saaraa, xataa wax kale iska daa.
Halkaa midhan kugu xoojiya guddoomiye. Horta adduunyada dal aan warshada lahayn ma horumaro, waa inaad ogaataan. Kacaankii warshadaha westernku waa kii horumarka westernka dee qaybtiisii ugu weynayd qayb ka ahaa weeye. Marka horta adduunyada dalxiiskan iyo waxyaabahan malaayacniga ah imika ay ku meeraysaan waddamadan Carabta ee dhaqaalaha leh, Dubai iyo waxani, adduunyada dhaqaalaha waddanka waxba kama bedelaan. Waa hal mar oo waxa weeye hadal yar oo kugu dhaco dunidu kaa jeesato weeye, oo wax raandhiis leh oo cagab adag ku taagan maaha. Adduunyada waxa qofka wax ka bedela noloshiisa, dalkana wax ka bedela, waa wax soo saarka iyo warshadaha weeye, ama gudahaaga oo domestic ha ahaato ama internationalkaba ahaatee. Marka dadku waxay u baahan yihiin horta marka hore waa in dad badan oo xirfadlayaalo la keeno, iskuulo la furo, si aynaan ugu baahan dee dadkeennii oo buuxa dad kaloo bannaanka ah. Waa in iskuulo badan oo xirfadaa la furo. Haddana waa in waddamadan la yidhaahdo dhaqaalahoodu waa ama dunida saddexaad ama waxa weeye dhaqaalahoodu ka dhexa yahay, warshadahooda oo kale waa in waddanka la keeno. Siiba waddanka waxyaabaha dee natural resource-ku leeyahay oo kale, waxyaabaha laga samayn karo ee dhirteenna maajgarayn kara, ciiddeenna maajgarayn kara, ee waxa weeye deegaankeenna maajgarayn kara.
Aan ku dara Broken newskan baa soo dhacay, broken newskan baa soo dhacay, Bruno ow.
Dee Jubbaland iyo Puntland walba way caddeeyeen, hadday mar hore caddeeyeen, markii Somaliland ba caddeysay bay caddeeyeen ayaguna. So tii maahan go'aankii Soomaaliya soo maaha?
Warqadda officialka imikay soo baxday, hadda waagu beriyey, hadday si caadi ah.
Mamay Jubbaland warqadaa hore hadday hore soo tuurtay. Waa tii ay iyaduna ay golofka u dhufatay mar hore Jubbaland iyaduna.
Oo Idinku nin lacag ku siinaya oo ku caawinaya Xasan Sheekh hadal uu yidhi miyaad iskaga saari lahayd? Miyaad mawaalintii waa iska cadday taasiye. Xasan Sheekh
Yo, laakiin Bruno ow, su'aalan ku weydiiye, ninkan Axmed Madow waa nin ogaadeen, ogaadeenkan miidiyaha iyo meelahan jooga, waxaan arkayaa majeerteenku inta badan mo hogaamiyahooda waxaad muddada ku wada daba feelsan yihiin nimankan ogaadeen. Markaad social media ku aragtaan aragtida kala duwan ee Xasan Sheekh Maxamuud qaba, hogaankooda sarraa tan qabaa maxay tahay? Xagee baasha ku xidhmi la'da?
Niyow dee dadkaas reer Puntland waa dad Puntland ka yimid, siyaasadda Puntlandna la falgala, sax iyo qaladba wixii ay Puntland qabtana la qaba majority-ga. Maahan xataa inay madaxweynaha taageersan yihiin inaysan taageersanayn. 100% Puntland weligeed saasay soo ahayd, waqtigii Faroole haddii la dhaho, waqtigii Cabdiwali Cali Gaas haddii la dhaho, haddadaan mar walba majority-gu reer Puntland waa nooca. Waayo mar walbana dowladda Puntland waxay wax ku salaysaa danta Puntland, Puntland bay ku salaysaa.
Kuma salayso Soomaali iyo system kale iyo nooca Puntland kuma salayso. Mar hadda muuqaal xataa maanta aad baraha bulshada loo waday, Cabdiwali Caligaas uu ka hadlayo Soomaali arag uu leeyahay dee anu madaxweynihii Soomaaliya maahay, kii Puntland baana uu leeyahay.
Haa.
Oo uu ka hadlayo. Marka dadkuna waa dad saa ula baalki gala. Dhalinyarada aada ogaadeen halkaa timaada, inkastoo aysan ogaadeen kuda meeshaan aada ugu badnayn oo ogaadeen siyaasad ka hadlaysa aada ugu badnayn, meelaha iska soo qabsada. Waxaa laga yaabaa markaas inay qabiil ahaan kugu jaqsi adiga uun ka tahay un mooye. Niman Soomaali Galbeedna ka yimid oo markaa jaq kasi ay iska tahay, laakiin niman la falgala siyaasadda Jubbaland ma aha ama reer Jubbaland ah ma aha. Waa qof qof dhif oo mar meel iska soo qabsada, markaana ama ku jaqsi uun iska isticmaalo, intuu hadal iska sii turto iska sii taga. Jubbaland waa meesha keliya oo qof reer Jubbaland ah xataa TikTok ma soo qabsada oo Kismaayo gudaheeda ku sugan ka war.
Dadkii taageeri jiray maye iyo qofka Ismaaciil ka soo gala xataa ma araga.
Weli. Qof Kismaayo jooga oo Kismaayo kaala soo dhex hadlaya oo TikTok soo qabsada forever taariikhda weligeed ma arag.
Wallahi haba ma arag.
Ma arkaysid. Oo isla Kismaayo gudaheeda.
Sidii Kismaayo degaan baan u malaya, qowmiyado kalea degan baan u malaya meesha.
Maya, xataa dadka cid kastoo jirta aad qof Kismaayo gudaheeda qabiilku daro Soomaaliya ka aado, qof Kismaayo gudaheeda ku sugan oo intuu TikTok social media yimaada ka hadlaa maba jiraba. Waa Soomaali Galbeed oo kale wey. Ogaadeen meesha jooga waa saas wey. Waa dad waxaa Kismaayo inta media ka timaad waxaa lagu xiraya wallahi, Kismaayo waa lagu xiraya.
Orda orda kaali Brownow kel
Markaa waxaa leedahay
Horta kaali Brownow, kelmaddan Kismaayo ma Sawaaxili ba? Waa god dheer miya? Ma magacanu magac Soomaaliya maaha soo maha Kismaayo?
Way iska dhahan inaad kiyaanka sheeke noocaasa la imaada, laakiin magacu waa iska magac Soomaaliya. Laakiin dee Soomaaliga inaad Soomaaliga hore macnihiisii miyaan garanaynaa? Soomaaliga wuu isbedelay.
Miyaanay Kismaayo kiskaa iyo kaskaa miyaanay ahayn? Waa iska reer Waamood, iska reer
Waxaan arkay muuqaal
Kismaayo iyo kistaada.
Waamood.
War bararoo su-aashaan ku weydiiye, ogaadeenku muddo dheer bay dee raadinayeen inay Soomaalida kilirka dowlad ka dhigaan oo qori u laba waxa weeye 1982gii baa xitaa dee waxa tii la hubeeyey Soomaali Galbeed.
Ah.
Sababta ay Somaliland qadiyadeeda inay dowlad gaara noqoto oo xora inay iyaguna maxay tahay danaha ay waxa weeye nimanka waaweyn ee xitaa markaad eegto ogaadeenku arrintan qadiyadda uga soo horjeedaan Somaliland?
Anaa fahansan dee, makaga jawaaba anaa markaa anaa og si xoog waa weliba og.
Maanta ninka la yiraahdo
Marka qabyaaladda ka tagno, qabyaaladda iyo berigii ciinka iyo dee daaq iyo geela la kala dhici jiray haddaanay maxay tahay sababtu? Laakiin siyaasiyan way ugu badaysaa sumoog brow.
Maya de inaadan waxaan u oran karin ogaadeen yaa waay ogaadeen ka TikTok social media joogo hadda haddaanan shan qof oo arrimo siyaasadeed ka hadla aynu ka tilmaami karinba. Qof qol isaga
Maya, Faarax Macallin iyo kuwa ragga waa waaweyn, maya, kuwa siyaasiyiintan ka hadlaya waaweyn ee wax bartay xitaa ee dowladaha kale ku kala jira.
Can you believe it?
Arrintan aad bay uga soo horjeedaan.
Can you believe it?
Ya.
Baalkii ninkan dowlad deegaanka haysta ee ina Cagjar MOU-gii Muuse Bixi uu ka soo horjeeday isagoo isla Itoobiya federaalkiisa.
Maya, dhammaantood haa.
Dee anaa baroonba waxaydan taa weydiin.
Sama soo horjeed.
Qadiyad baa jirta niyahow. Dhinacna waxaa la odhan karaa baqdin baa yara jirta, dhinacna waxa weeyaan dadka qaar qof walbaa lagu xidhaa. Waa dad qoomiyad aaminsan ka Kismaayo jooga iyo ka Nairobi jooga. Jamhuuriyadda barkaysnadi waa reer, reerkaasi hadduu dowladnimo helo reero qabiilkooda baa lagu abiyus garaynaya ama ay jaar la yihiin. Waxaas intaasun bay aaminsan yihiin, wax kale maaha.
Iyo wallahi maya.
Taariikh may taariikhiyan Somalilandba waa la yaqaanaa, predominantly waa reerka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo, predominantlygaasay ka xun yihiin markaa.
Firi, waxa waxaan loogu Maya, waxaan loogu qiimeyn karin Faarax Macalin oo dee meeshuu doono u tuura oo marba meeshuu doono bahasha ka rida oo ninka dee Kenya jooga ah marka haddaynu ku qiimeynaynin dad aan ku qiimeyno aan dhihi karno caqli ahaan bay waryaa la yaqaan qofkaas ka sokay wacay ee aan dhihi karno way qabaan ama bulsho badan oo madala ka hadasha ama guda dalkii socdo soo duubto, muuqaal soo duubto ama falcelin noocaasa samaysa ama bahalkiiga ma aragnaba.
Marka mar haddaa
Marka lama dhihi karo way qabaanba intooda badan. Anu ma arag reerkaas oo arrimahaas aad ugu foogan.
Anigu haddaan isku dayo waxay ila tahay waa tartankii beelaha un, ideologigii tartankii beelaha.
Iyo waxa weeye iska waxaan dee vision badan oo aan lahayn, waayo hadday vision badan ay lahaan lahayd, dee qofka Jigjiga jooga ama iyo qofka Hargeysa jooga iyo qofka Dhagax Buur jooga noloshoodu way isku xidhan tahay. Kan haddii warshado badan ama resource fara badan uu soo kordho, kan wuu soo shaqo tegayaa, noloshiisi baa ku xidhmaysa, isdhexmar baa dhacaya, cashuur kala qaadashaa dhacaysa. Yacnihii noloshii waxay u noqonaysaa waynagaa maanta Western Europe iyo Maraykan joogna u soo shaqo tagtay, opportunityga u nimi. Marka qofku markuu si positive oo maskax furan u hadlo, dee si kaley jawaabtu noqonaysaa. Laakiin weli waxaad moodaa qofka aqoon-yahankaa iyo qofka aan aqoon-yahanka ahaynba inay maskaxdooda waxoogaa isku yara dhex jirto, weli tartankii yaraa ee beelaha iyo kii faanka iyo hebelyuu kaa dheerayn iyo yacni fikir noocaasa baan anigu u arkaa inay tahay ideology noocaas.
Aniga waxaan isleeyahay markaan anigu eego meesha ugu horeysaba, haddiiba majority hadda dee Dir marka laga yimaado, Isaaq baa majority ah. Way og yihiin wax allaala wixii doorasha dhacaaba, wuxuu Isaaq isku raaco unbaa Somaliland soconaya. Dunidana predominantly way og tahay in meeshani Isaaq kalaan la yidhaahdo u badan yahay. Maadaama ay sidaa tahay, waxay noqonaysaa meel khilaafku yar yahay, heshiis kasta iyo meel kasta ee heshiis lala galo inuu heshiiskaasi hirgelayo, inay noqonayaan reer yar oo isku filan oo sida Gadar iyo Imaaraadkoo kale ah, aan weligood khilaaf dhex gelin, dunida inay ku soo wada dhiiranayso. Soomaalida kale marka la eegana inay qabiilo badan oo isku tegay oo wada khilaafyo miidho noqonayso. Marka waxaa la diidan yahay haddaynu sii dayno Somaliland ay intan yari ku baxdo, reeraha dirifyada ka xigaa mar kasta waa laga badan yahay, wixii ay Isaaq isku raacaanna way soconayaan, ma imanayo wax political issue ah. Marka adduunku horumar Singapore yar bay noqonaysaa. Marka taasaa anigu aan u arkaa inay u arkaan Soomaalida oo dhan ay leeyihiin hadday halkaasi dhaqaaqdo, waxa weeye mar haddiiba meesha Afrika la yidhaahdana lagu arko adoo meeshaa fadhiya Baabalmandabka inaad tahay dad nabadgelyadu degtay ee xididaysatay, adduunka lacagunbaa saa lagugu waaraya. Waa dhaqaaqday weeye. Ma khilaafka Afrika ka jiraana dhibaatada qabaa'ilo weeye. Marka qabaa'iladii Afrika ka jira iyo dhibaatadii Afrika ka jirtay, we are immune from it, waa ka tallaalanahay. Marka anigu saasaan u arkaa. Marka nacaybkuna halkaas wuu ka imanayaa. Mid kasta markaa eegtid hadda waxba u gudbiyeen ha UNT bay la fadhiyaan, Isaaq weeye, hal qabiil baa raba inuu go'o. Dee waa loo sheegay, waxa la predominantly meesha Isaaq baa u badan. Ha waaban ognahay inuu Isaaq u badan yahay, maxaa laga samayn karaa? Singabuurba reer baa u badan, Gadarba reer baa u badan, waana dhibic. Haye, Somaliland Isaaq intuu ku fadhiyaana waa dhulka intaa la eg, caadi wey, waddan wuu noqon karaa, horaana looga sii socday. Marka taasaa dhibaatada keenaysa.
War ninka hadlaya Xamari baa, war Xamari waa ku salaamay saaxiib.
Waa kaa qaadi, guulaysta, waa kaa qaadina.
Haa, may qolada horta dee nimanku niman hadda maas
Ha, ninkan waa ninkii berigii gaarhaya Kenyus yidhi isagoo Kulmiyaa ku garaacni odayo markii dambe ya uu gaarhaya
Xamari soo ogid waa ciyaar Xamarna weeyide. Habeen dhaweyd baan dood isagoo qolo kula jira Soomaalida kale la doodaayo.
War gaarhaya berigii isbahaysigu dhacay.
Ha.
Berigii horantuu isagoo ku garaaci kara nin odayo maadariin ninkan waa markii dambe isbahaysigu dhacay, isagoo isbahaysigii duuliyo daaqad walba ka garab qabsada su gaarhaya yaabay. Suu kule reerka maaha ninkan anaa soo sameeyey kulaha ya.
Xamari waa raggeedii.
Qolka Maxamed Axmed, qolka Maxamed Axmed buu ubax ka soo daba tuurtaa.
Habeen dhaweyd dood uu kula jiray qolo Hawiye ah oo weliba nin weyn ahaayoo lahaa waan anigu askari baan ahaa oo xagga Somalilandta joogay berigii oo dagaalada oo wax uga hadlayo, markaasuu dabeetana si fiican buu la doodayay moogtahay. Doodahana u yaqaanaa waa friid weeyi. Weliba nimankan ogaadeenku waa iska siyaasad male. Halka Jubbalandna dee qoladan Maxamuud Salaamaan unbaa keentay iyagoo danahooda iyo howlahan.
Reerkii da reerkii lama joogaan inaga dareerka.
Lama joogaan, laakiin adeer marka ha may waynu kor baynu horta may sida reerku dee waa reer maasa oo galaangal Soomaalida waxa weeye runtii, laakiin geopoliticalka nin waa ka hurdaan ma garad. Intaasaynu ku dhaafaynaa qoladii naga maqan yihiin.
Qabyaaladda inaga Waar baroorow su'aal.
Guulaystow, guulaystow.
Laakiin
Xagga ganacsiga baynu ka hadlaynaaye, waxaan idin tusayaa arrin yaroo anigu aan aad u dhex galay oo
anin yar idinku daro arrintii aad ka hadlayseen baan haa Waxaan daawaday shalay miyay ahayd wasaaradda ii sheega wasaaradda maalgashiga Somaliland waxay 17 degmo doorasho ayaa Dadka dhalinyarta xirfadaha le inta badan ay tiri waxa weeye waxbaanu waa la qabanaynaa.
Okay, ku soco waay. You good, you good, you good.
Kulley mashruuc weyn weeye, wanaagsan. Mashruuca waad haysaa, soo maaha? 17 degme doorasho. Adiga shalay inay doraadii ahayd soo bandhigeen.
Arrintan horta aan kaa yara dabageeyo.
Arrintaas Haa.
Horta taana waan ku xigsiina, laakiin waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo ina Cagjar markii uu qabsaday Kililka Shanaad Jigjiga, deganaanshiyo siyaasadeed baa yara yimi waxoogaa isku socodkii markaa dhinacan Somaliland la lahaayeen aad buu kordhay. Dekadda Berbera labadii sane ugu dambeeyey ilaa lix goor baan tegey. Waxaad ogaadeen.